Waxaa deeq caawimo ah oo isugu jirta biyo iyo cunto soo gaarsiiyey maanta degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada ee ay abaaruhu saameeyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ka warbixiyey ka xisbi ahaan ulajeedka deeqdan.
Halkan aan joognaa waa Ceelafweyn, miyigeeda labada darafba waanu u baxnay, bari iyo galbeedba waanu u baxnay. Runtii duruuf adag iyo xaalad adag baa ka taagan waddankan, oo runtii xoolihii warwarka laga qabaa waxma soo hadhayaan, waxma ka hadhayaan baa la isleeyahay, laakiinse dadkii baa halis ku jira oo u baahan runtii in la caynteeyo, la ilaaliyo oo la badbaadiyo. Ilahay baa wax badbaadiye. Waxaa runtii taagan duruuf adag oo qaarkood biyo la'yihiin, qaarkood cunto la'yihiin, qaarkood waxa weeye qaarkood waxay ay laayihiin xoolo waxay daaqi lahaayeen. Marka dhib badan oo ballaaran baa ka taagan geyiga. Halkan waa Ceelafweyn oo aanu biyihii u qaybinayno, wixii aanu awoodno aanu u qaybinayno, biyo iyo baad waxaanu awoodno. Kolleyba dadkaa dee la wareysanayaayo, dadkaa la wareysanayaa oo dadkii kolleyba waa kuwan reer Ceelafweyn, laakiinse waxaan leenahay dunida iyo dadka qurbaa jooga iyo ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha iyo shicib iyo xisbi dhammaanteen waxaan leenahay inagoo iskaashanayna dadkeena halis buu maanta ku sugan yahay, loo gurmado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka faa'iidaystayaasha deeqdan maanta la guddoonsiiyey oo uga mahadnaqay xisbiga mucaaradka Wadani iyo hogaamiye Xirsiba waxqabadka muuqda ee ay ka geysteen gurmadka abaaraha Somaliland.
Anigu waa Ugaas Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Dheriga baa la yidhi nin waliba wuxuu gashadu kala baxaa. Dheriga nin waliba wuxuu gashadu kala baxaa. Waxaa jirtay waanu is aragnay xusbiyada kale, cid baanu iska aragnay. Xusbigan Waddani aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Degmada Ceelafweyn hareeraheeda iyo bari iyo galbeedba dadku aad buu jilicsan yahay, aad buuna u liitaa, aad buuna u dhibaataysan yahay. Waxaa isu galay colaad iyo abaar.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn.
Waxaanu aad ugu dhalinaynaa guddiga abaaraha qaranka oo gobolkan aan wax badan ka qaban, ilaa iyo iminka waxba soo gaarin. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waxa weeye gurmadkaa keenay biyaha iyo cuntada.
Maanta halka waxaanu ku haynaa oo aan u mahad ninkan bini'aadankiisa Ilaahay abuurtay mahadnaqani, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaanu leenahay halkan waxaanu ku haynaa xusbiga Waddani oo soo gaarsiiyey dadka abaaraysan tabaarintu soo maray nawaaxi Ceelafweyn oo soo indheindheeyey oo soo arkay dhul badan, haddana dhul badan sii mari doono, oo uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayo.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.